Hay-adda Camuud Foundation ayaa agab caafimaad ku wareejisay isbitaalada Boorame ee kala ah Adal Hospital, Horn of Africa iyo welibana sidoo kale isbitaalka Alxayaat, iyagoo isbitaaladani dhinaca kalena ay wax ku dhigtaan ardayda wax ka barta jaamacadaha Adal iyo welibana sidoo kale Horn iyo jaamacadda Camuud. Ardayda wax ka barta jaamacadahaasi halkaasi ay wax ka dhigtaan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaasi ka warbixiyey agabkan iyo waxa uu yahay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaa aniga oo Maxamuud Faarax Cigaale iyo farxada inaan ku guddoonsiiyo saddexda cusbitaal ee Boorama ka dhisan ee loogu talagalay referral hospital iyo waxbarashada qalab caafimaad oo iskugu jira wixii ay u baahnaayeen inta 6da bilood ee soo socota. Waxayna ka timiday Faith in Action oo Dallas, Texas, oo Baylor Hospitalka, cusbitaalka ugu weyn Dallasa, iyo Human Bridge oo Sweden. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan ku bogaadinaynaa dadka ummadda wadankan u dhalatay, hadday ahaan reer Somaliland, hadday reer Soomaaliya ahaan lahayn, hadday reer Boorama, hadday reer Awdal ahaan lahayn, inay wadankooga wax kusoo biiriyaan oo ay xasuustaan. Baahada ugu weyna waxa weeye waxbarasho, aan kuna kabanna waxa weeye caafimaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka naga guddoomaya saddexda cusbitaal ee maanta naga guddoomaya qalabkan iyo agabka caafimaad aan ugu deeqano.
Geesta waxaynu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta isbitaaladan, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxay tilmaameen.
Runtii maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno qalab caafimaad guddoomiyaha Camuud Foundation, Masar Cigaal, oo maanta Boorama nala jooga. Runtii markii koowaad inoo keenaan alaab ma aha, dhowr jeeroo horeba way noo keeneen. Wakti badanna faa'iido badan buu noogu soo qabtay si aan howlihii caafimaad u fulino qalabkii ay keeneen. Runtii waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa had iyo jeer nacam sida taageerada joogtada ee ay nala ag joogaan Camuud Foundation oo dee hay-ad international in fact.
Camuud Foundation oo ah markasta role fiican ku leh agabyada ayna soo gaadhsiinaysa, hadday tahay xagga jaamacadda iyo hadday tahay xagga cisbitaalka. Gudoomiyaha aad baan uga mahad celinayaa Camuud Foundation. Waa markii waa dhowr jeer oo kala duwan baan halkan material kala duwan ku guddoonnay. Agabkaasina si toosa waxa looga fuliyaa uun inay la gaadhsiiyo bulshada ku nool gobolka, in wax loogu qabto, ardaydana aqoontooda kor loogu soo qaado. Saddexda isbitaal ee waaweyn ee maanta loo qaybinayo, Alxayaad iyo Adal iyo Horn of Africa Hospital, intuba waxay teaching hospital u yihiin jaamacadaha, ardaydana tayadooda kor loogu soo qaadaa. Camuud Foundation waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamida leh ay noola socdaan ee hawshan markasta ay juhdi badan iskaga geliyeen.
Awalan, Ilaah baa mahadleh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation oo aan maanta ka guddoomayno qalabkan caafimaad, gaar ahaan guddoomiyaha Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal. Runtii Alxayaat Hospital dhismihiisa iyo qalabayntiisaba waxaa iska lahaa Camuud Foundation. Haddana waa teaching hospitalka ugu weyn ee ay leedahay jaamacadda Camuud.
Qalabkan caafimaad ay maanta ku wareegtay hay'adda Camuud Foundation isbitaalada Adal, Horn of Africa iyo welibana sidoo kale isbitaalka Alxayaad ayaa noqoni doona mid baahiyahooga wax badan ka tari doona, islamarkaana kor u qaadi doona. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.